My name is James Linville. I'm the headmaster of Abaarso. So we are here this morning to celebrate the 10th anniversary of this school, a school that in such a short time has achieved so much, and its students have achieved so much, and yet I think feels like it's been around for a very long time. More importantly, we are here to celebrate Abaarso's class of 2019. A class that entered Abaarso about 6 years ago as the first seventh grade class that Abaarso has ever seen. And the accomplishments of this class are many, and their character is unlike any class that Abaarso has seen in its 10-year history. And I'll just add a couple other accomplishments from my perspective. This is a class that I think it's safe to say has come through Abaarso with the highest quality of education, higher than any class that has gone before them. They've benefited from an education of that quality, thanks in particular to the people who are sitting to your right here, and some of them who are not here any longer, who've taught them over many years at the Abaarso. So thank you to their teachers for making that possible. I think you can also see a lot of the character of this class in something else that they've been the first in at Abaarso, which is that about 6 years ago, about this time of year, we had been running tutoring programs in Abaarso Village and in the Hargeisa Orphanage for several years. And this class has been the first class at Abaarso to have students from those programs enter Abaarso, and they have been very, very successful. And that success is a testament to the strength of this class, to their ability to support one another. And two more things that have stuck out to me about this class is that they are a group of students, young men and young women, who believe very strongly that they will succeed, but they will only succeed together, and their success will happen together from supporting one another. Finally, this is a class that I think wants more than anything to be able to speak for themselves. And so, without further ado, I will call two members of this class up here to give speeches. First will be Abu Bakr Abdullahi Mohammed.
It is my sincere pleasure to welcome you all to the graduation ceremony of Abaarso's class of 2019. You have all taken part in our journey of becoming the independent, intelligent, and somehow well-dressed students of 2019. On behalf of the class of 2019, I want to begin by thanking the members of the faculty, the administration, and the staff for creating a conducive environment in which our students can learn. I also want to take my time to thank our headmaster, James Linville, who leads the way in making sure that this is the best school in the country. It isn't easy, believe me. And finally, I want to thank you all, the students, families, alumni, and beloved guests, including the Vice President of Somaliland, for coming today. Your presence is much appreciated.
Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadan aadka noogu muhiimka eenu kaga baxayno sanad dugsiyeedkii sare. Waxaan intaanan u gudbin hadalkayga, waxaan rabaa inaan ka hadlo maalintaan maalintii ugu horreysay aan imi iskuulkan. Anigu waxaan ka yimi magaalada Burco la yidhaahdo, ayaa anigoo yar oo grade 5 ku jira ayaa layga soo kaxeeyey. Anigoo Burco jooga ayaa laygu yidhi Hargeysaad qabanaysaa, magaalo aanan garanayn. Taa waxaa kasii darnaa, waxaa laygu yidhi boarding baad qabanaysaa. Iskuulka markaan imanayay waan yaraa horta, ma dhihi karo waan doonayay inay imaado ama hami baan ka lahaa, laakiin waxaan nafteyda u sheegay, ay waalidkayna ii sheegeen in meel kastoo aad qabanayso inaad u tagto adigoo hami leh ood wax niyadda ku qabso, waxaad maanta ka baxayso aad hadhow toole markaad ka baxdo aad dib u eegto. Kadibna wixii baan sameeyey, waxaana niyadda ku qabsaday inaan ka baxo classkan anigoo haysta arday Saaxiibo, macallimiin i garab taagan, mar kastana i caawinaya oo mar kastana ii hortaagan sidaan u helo wixii aan rabay noloshayda.
Everybody, I would like to take a moment to welcome you all again, and also I want to congratulate everybody in the audience, all the parents, the siblings, the cousins, the friends, for helping and supporting and sacrificing to get this class to where they are. So everybody should give themselves a round of applause for all the work you have done over the past 6 years. So, of course, I also want to congratulate our graduating class. I know the road here has not always been easy, but I am proud to stand here today and bear witness to all of your achievements. Without a doubt, today will be one of the most special and important days of your lives, but I don't want you to think of this as a boundary between adulthood and childhood, merely a signpost along the way.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, bilowgii iskuulkan Abaarso 2007-dii, 2008-dii, odayaashii runtii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa iyo macallimiintii Masaarida ahayd ee Carabida iyo tarbiya islaamiya dhigaysay ayaan ka mid ahaa, anuu ba wasiir ahayn. Muddadaan wasiirka ahaana runtii meel dhow baan kala socday. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in Qur-aankii iyo tarbiya islaamiya weli ay ardadeennu ay ku dhegan yihiin, gacanta ku hayaan, waana wax Ilaah lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa runtii muhiima in marba saldhig u noqdo ardaygan tarbiyanayna arrimaha diintu iyo islaamka iyo caqiidadena ay saldhig u noqoto. Ardayga caynkaas ah ee saldhig diinta looga dhigo, waalidkana wuu anfacaya, naftiisana wuu anfacaya. Runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, gaar ahaan wasaaradda diinta waqaaftu, aad iyo aad bay ula socotaa, way ka warhaysaa, way jeceshahay inay horumariso.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa laba arrimood oo laydiin sheegay. Midda hore waxa weeyaan ardaydan maanta qalin jabinaysa. Midda labaadna waa sanad 10 guuradii sanadkani iskuulkani uu jiray oo loo dabaaldegayo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa iskuulkan ka soo gudbay 10-kaa sano ee dhibaatada badnaa ee waxtarka lahaa ayaan hambalyeynayaa. Waalidiinta ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta iyagana aad baanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Iskuulkan Abaarso waa iftiinka aqoonta ee Somaliland weeyaan. Waxaa la siiyaa ardaydan waxbarasho dibadda ay ku tagaan. Intii uu dhisnaa iskuulku 160 arday ayaa dibadda loo diray. Waa guul iskuulkani uu gaadhay oo waddanka uu gaadhsiiyey oo aqoonteenna uu gaadhsiiyey weeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somalilandba iyagoo aqoonsan kaalinta iskuulkani uu kaga jiro waxbarashada waddanka iyo aqoonta waddanka, waxaanu hambalyeynaynaa macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda ama iskuulkan iminka ku jira ama ka qalin jebiyey. Aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa.
Xafladda qalinjebinta dufcaddii 2019-ka qalinjebinaysay halkani, isla markaana ku beegantay sanad guuradii 10aad ee dugsigani oo qiimaha ugu fadhiyo qaranka Somaliland aynu ka wada dheregsannahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnaa oon halkan u soo joogsanna maanta. Sidaa wasiirku sheegayna, iskuulkani taariikh weyn ayuu Somaliland ku leeyahay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa aasaasayaashii Master Jonathan iyo ninkii Bile, labadii nin runtii aasaasayaasha ka ahaa iskuulkani. In markasta loo mahadnaqa qof kastoo biniaadanka wax wanaagsan bilaaba way ku habboon yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada nin runtii aasaaska lahaa iskuulkani. Waxaanan mar labaad xaqiijinaya inaan mar walba garab taaganahay iskuulka. Dacayaadka rakhiiskiihi wax meel gaadhsiinaya maaha, wax ka qaadaya cid kastoo u cadowana dee waxaynu diyaar nahay dhammaanteen, haddaynu xukuumadda nahay iyo dowladda haddaynu nahay iyo haddaynu shacabka nahayba, inaynu ka wada daafacno waxa wanaagsan inoo iyo iskuulka cagaa u joogsaday. Waxaan mar labaad xaqiijinaya inaan iskuulka garab taaganahay anagu oo iskuulkaasi sidii u horumari lahaa iyo sidii loo sii ballaadhin lahaa. Wixii suuragale xukuumad ahaan annaga naga beeganna waxaan la qaban karno waa diyaar baana in la qabanno.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan marka hore aad u bogaadinaya maanta dhalinyarta maanta halka ka qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayna insha Allah inta idii hadhay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin intiin ka soo qayb gashay runtii, rag iyo dumarba.